Soo dhawaada Simad Cultural Week 2026.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Anwar, inaa fiicantihiin arjaynaa dhammaan. Saa ujeedaan, hadda jaamacadda soo galay. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaa bandhiga jaamacadda Simad ee loo yaqaano Cultural Week. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku arki doontaan bilow ilaa dhammaad. Sidaasay tahayna, maanta waxaa nasiib u yeeshay, waa maalin ay leedahay facultygeena ama kuliyaddeena. Sidaa darteed bilow ilaa dhammaad arki doontaan insha Allah. Let's go. Hadda jaamacadda imaaday, kuliyadda isdiyaarinay ku jirtaa. Sidaa ogtihiin, tartan waay, qof walbo iyo tiimkiisi, qof walbo iyo facultygiisi. Saa ujeedaan, qaybtaas dhan isdiyaarinaa lagu jiraa. Wax walbo hidii dhaqan sheegta, fardihii waa la keenay, xoolihii waa la keenay. Muuqaalkan wax badan ku daawan doontaan insha Allah. Haddana waxaan tagaynaa tiimka isdiyaarinayaan oo facultygeeni. Saa ujeedaan, waxaa imaaday tiimkayga meeshay ku train garaynayaan. Saa ujeedaan, kuliyaddan iga dambeyso waa kuliyaddeydii FMS. Meeshaana lagu train garaynaa insha Allah. Kuwii kaalinta noo qaadi lahaayeen waa kuwaana. Intaan in la xifdiyo wax sahlan ma ahan.
Maanta maxaa ciyaaraya kuliyadda weyn ee
Kuliyadeena. Ani aad maxaa naga reebay dhaantada? Ma dhaantayno?
Ani maxaa iga reebay horta soo su'aale.
Insha Allah guusha dhankeena xigta. Raggaan walaa isdiyaarin badan, juhdi badanaa ka muuqdaa.
Muddo adi hal bil camal training amarnay.
Hal bil.
Bil camal ee bil ka badanaa, bil waxay tahay sidii termka la imaan ka hor training bilawnay.
Maasha Allah.
Marka
Miro dhalkiisa, dadaalkaas miro dhalkiisa insha Allah waa arki doonaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Nuur. Waxaan dhigtaa kuliyadda culumta maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Simad. Waxaan isu diyaarinaynaa isbuuca dhaqanka, weliba khaasatan dhaantada. Waxaan maanta leenahay bandhiga dhaantada iyo bandhig dhaqameedka oo aan meeshaas kusoo bandhigi doono waxyaabihii ama dhaantadii aan soo practice garaynaynay muddo bilooyin ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan galabta guul noogu soo dhammaato, koobkana aan halno. FMS guul!
Waa la wada dhan yahay, waa la soo diyaariyey. Oh my God, soomanka, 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 tiimka dhammaan waa laisu soo diyaariyey. Ya Allah, daqiiqada yaraan oo dhiman goobta bandhigaan tagaynaa insha Allah. Meeshaa ka arki doontaan wax walbay soo diyaariyeen iyo bandhigoodii. Let's go. Bandhiga maanta uu ka xiiso badan yahay bandhigyadii hore oo dhan. Waa kuliyadda ugu fac weyn ee jaamacadda FMS. Kuliyadda waa soo gashay, saa ujeedaan waa fadhisaa. Waxaan sugnaba bandhigeedii quruxda badan. Insha Allah waa arkeena waxay soo bandhigaan. Ani dhaantadaa sugi lahay, dhaantada.
Adduunkii guur buu noqday. Sanadkan waa inaan guursadaa. Gabdho badanna waxaa igu aqaanay balaan faamiligan gurigan balaan soo salaamo. Salaamu calaykum, walaalka ayaa degan. Wow, gabar qurux badan baaba ka soo baxday.
Waa la degan yahay. War waayo waxa qeylinaaya?
Waaw, waa Make. Asalaamu calaykum Makoy, ii waran ayaay.
Calaykum salaam. War Jamaalow, ii waran, ayaanta xaggee ka baxday?
War Makoy, magacaygu Gacal waaye, barasho wanaagsan.
Waa dhow.
Oo Makoy, waa shidnaatay horta, bal ii waran, maxaa waa kortay adoo yar ay u kaa dambaysay?
Adigaba waa shidnaatay, maadee iga fiican.
Aniga maa shidnaaday?
Haa, ayaantan waa ku daydayay, xaggee jirta?
War Makoy, waxaa la dhahay ninba meesha bugtaa isagaaba caddeeye, baahidaada caddayso.
Baahideeda?
Haa.
Baahideedu nin weeye.
Waacuudu bille nina, subxaan Allah, nin ah.
Haa, ninka kiisa baaraniyo horaan booshku duudiya baxsan aad u firiida beesha iga dhex baar.
Beesha iga dhex baar baa?
Haa.
Oma beesha shaqaalo ah.
Adaa nimankii fiican yaqaanay, duhurkaana ii soo bixi.
Waryaahe, gabarba hadday ku dhahdo nin ii raad, waa adiga ila hadal moogtaa. Shaxda waa fahmayaa yaa. Shaxdan waa iska fahamsoonayaa.
Bal muxuu la jeejeesanayaa muu?
Waa la hadlayaa. Waree Makoy.
Hee.
Gugii horaa la wada guursaday oo gabdhihii waa raggiina waa dhammaadeene.
Haye.
Yaa waxaa la dhahay anigoo ku doonaya adigoo i doonaya wada doonashada Ilaahay, adna waa bugtaa, adna waa bukaaye, ma isbaananaa labadayna ka hor? Haa.
Bal tolo waxa ii dhaha ma arki maayo, wardadoo ma iska qaataa? Waxa ii dhaha ma arki maayo, waa qaadani.
Oo haddaa qaadatay waa nin rageedina ahayo gabaridiidii waa ogahay baanayaa.
Yaa buu ku arki karaa?
Bal nakeen hooyaa u tegaynaaye.
Soo bax, soo bax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ma socon karee.
Hooyo, ii warran, see tahay?
Yaa.
Hooyo.
Hooyo.
Maya, waa qurux badan tahay, ii waran.
Adiga qurux ma taale. Bal isku sheegay.
Hooyo, hadda gabadhaadi maka ahayd iyo annagaa wada soconnay maante, bal ii warranow. Gabadhaadina kaa soo doonaan rabaa, gabadhaadii baa wataa maante.
Ma ka yar?
Ma yara.
Ma ka yar?
Waxaa hayaa ka weyn, wax yar ma jiraan meeshaa.
Maya, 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 mako. Waxa la sheegaya murunba. Waa run hooyo.
Ama igu tidhaa sodohaba ii diidaa gabadh bayeelo.
Yaa gacalo, waagiyaa yareed baan ogaa. Ara maanta waad weynaatay, maasha Allah.
Gabadhaadu wayla weynaata xitaa.
Maya, gabadheeda agteeda waa ka yar tahay.
Haye.
Deedaa ka weyn.
Maya, maya, waxa annaga maanta waa wada soconnaa.
Haye.
Hadda waxaan rabaa hooyo inaad gabadhaada siisid.
Hey. Dama wax ma bixisee?
Ee.
Raggii baan u sheegi, aabaheedii baan u sheegi, tolkaaga la imow. Hay.
Waa ballan. Maalinta ay dhalaysay wiil baa dhashay wacday. Gabar baa maanta wadaa.
Wagar.
Gabar baa maanta wadaa, makaa la dhahaa.
Mako ina ayay tahay.
Maka ina geelle ma taqaani gabadhii sanadkii hore aan dariska ahayn.
Geelihii dayrtii hore isla degnay.
Rag baa kugu og. Ilaa waagi waa waday. Cayaar shaqo dheeraa ka soo mar walaa.
Allah ilaahay waa ogaa rag 20 jir oo balabaa leeyahay.
Hadduu rabaa gabadh inaa ii doontid.
Haddaan kuu doonin aabbahaa umi.
Waraabo haddaan ii diido ama ii diidaahay. Yaa. Waa talan gabadha la ii diido.
Wargeedi.
Waryaa wey raggaan.
War ii waran.
War waa nabad.
War ma fadhiisanaa?
Waa soo dhawaada. Marti waa loo fadhigaa looga kaca.
War maya, aniga ma fadhiisanayo.
Geedi kuma dhibi karayo, oday 90 jir aad tahay.
Aabe, aabe, aabe. Aabe, gabadhaa rabaa maante.
Balukada haddii idin fadhiiso.
Haa.
Geediow, arrin baa kugu socday.
Kow.
Wiilkaagii waana wiilkaygii. Gacal ahaa.
Kaagi waa keygii maahe.
Wiilkaygii gacal ahaa.
Gacal, haye.
Baa gabadhaadii calmaday.
Kow.
Gabadhaadii maka ahay.
Haa.
Ina geel.
War niman yahow damac badaniina, qof noolaa damacdeen. Haye.
Weligeedaa la isdabci jiray dayrtii iyo guyii hore abaarihii mar kastaan isdoona jiray.
Sax.
Gabdhahana waa naga dhexeeyeen.
Sax.
Niyo wiilkaagii waase wiilkaygii aa u rabaa gabadha maka ahayd ee walaalo mana siisa.
Soomaalida waxay tiri gabar ama gurka kaaga jirto ama guriga kaaga jirto, gabadhii waa idin siiyey.
Abshir, abshir. Waa bis waay aawo wiilasha.
Wabillahi tawfiiq.
Waa noloshii saxda ahaay iyo guurka. Idinkagama hor dhacayo. Cashirkaba halkan buu ku jiraahe. Qaybta labaad ee riwaayadda ila daawada. Soo dhawaada.
War horta raggii meeye, raggii beledkii joogay meeye duur?
Oo anigii guuro ahay. Adduun waxaa rag waa rag. Guuro inta maanta jooga. Asalaamu calaykum, guurow.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. War gacalow, ii waran, ii waran.
War guurow, ii waran, maxaa haysaa? Yaa ku arkay baryahan?
War baryahan waa lagu waayo. Bal ii waran, intee qabat, intee qabat?
War waa aroosaniyo, dadka toddobay galaan, 14 baa galaan maantaada iniyo.
Abshir, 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 hambali.
Ii waraniyo, maxaa haysaayo guurow? Warkaysii, warkaysii.
Waa lagu fiican yahay, aan ku waramo.
Aye.
War niyow, indhaha aan fariir iyo yaab baa indhaha ka muuqdee. Bal maxaad aragtay, gaclow?
War guurow, waxaan arkay guurow aan la yaabaan kuwa asteeye. Weyn baan axaddii arkayo af xumo magicii orihiisa afka soo mariyo isniine ku dhawaa waa cudubila af xumaa ninka.
Adas, adas, ma nin baa jira arlada dhahaya afkiisa soo marinaya ooridii magicii? Kaasu ma ninba?
Aniga arkay oo maqlay, indhahaygana soo saaray, waa cudubile.
Kaasu waaba rag biis weeyaane. Aa ku waramo, gaclow.
Warisii war, rag waa kii isku warrami jiray.
Aniga aad ula yaabo ila adeenka ninkaasi. Yaa anigu tayda adeen inan baa ku rarayo, aagaan bay ku dartaayo. Yaa intay la aroorto isagoo afka jooga bay aqalka soo dhex dhigtaa. Haddana way orodaayo, geela ayda ku soofiyo aarankay celisaa. Yaa haddana way orodaayo, anfaca cunayniyo arbaaqda inoo karisaa. Ama qaybkii fiidkii kolkay awrta soo xareesho, yaa ushaasaa la dhacaa.
Subxaan Allah, ma ul.
Axadaa ka dareemal udub baan u fujisaa oo ku abaalmarsaa.
Walaa xawla walaa.
Sidaasee ubadkii iyo arigii igu dhaqdaa. Intaa waxaa sii dheere wixii aad garanaysaa.
Yaa waxaas la gara. Innaa lilaahi wa innaa lillahi. War guurow, rag waa kii isla taliye. Yaa aniga maxay igula talinaysaa hadda? Aniga waa ninkaas waa kugu imaa, ninkaa dhalaalaya eh, waa aniga eh.
Warniyo, iska adkay, iska adkay reerka, iska adkay, udub u fujis, udub.
Udub.
Udub u fujis.
Waa igu ballanay, usha maalmin dhiibtiba.
Oo udub u fujisaa kula geeli baa tagay oo salaamaya.
Ballan waay.
Waa salaam.
Adduun waxaa guuro waa ila taliye waa. Rag waa kii talada qaata. Rag waa kii tala qaata. Kow, labo, saddex. Waxaa ku farxan waa maqan yahay. Nay, nay. War makoy, makoy, kaala, kaala.
Waayahe.
Maxaa la girgiriiraysaa?
Waa hooshii.
Waa hawshii, waa hawshii.
Hooshii guriga weeye.
Iyadoo la dagaal casar ka jirta.
Hee.
Haddaad dhiig lee kala dabadiga ku jirta. Arigii jooga duleedka dusha baa ka tusha waxa duufka hadday arki waa xagee kugu dambaysay?
Waana cunee, maxaa u sheegaa?
Xagee kugu dambaysay? Meesha kugu dambaysay?
Maxaa tiri?
Waxaa duufka lahaa xagee kugu dambeysay?
Markaa saaka dareesha arigii oo u dabaala halkii daaqa lahaa ayuu soo diday oo waxaa moodatiin ilaan soo dawacada uma dhuuman. Waxarkii duubka lahaa ayay daqiiqad hakaha ugu siisay. Shan kalena way dili gaarto, dirqi baan uga gaaray.
Shan kalena way dil, kaasaa ka dhici lahaa shan kale ka dhicinay sidii.
Waa ka
Maadaama arigii aan ku raacay aad waxa siisay, maanta daabkaaga labada dacweyn u dulqaado. Caawa meeshaa geli lahaydaa la rabaa.
Dilaa.
Aa, dil, dilaa kuu qora caawa, dil. Cirka galaa, dhulka gal.
Wargacalow, dooda dhegayso, dilkaaga haba ii dambeeye.
Haye, maxaa sheegaysaa, maxaa sheegaysaa?
Oo dalmar baan kugu xigsiiyey. Waxaan kuu dhalay Daahir oo dahab baan kugu xigsiiyey. Haddaad waxad anigoo afartaada dood dusha kuugu xambaaray.
Keligaa maanta amba waa kuwa dhawaa.
Wax kastoo naftu doonto degdeg kuugu keenay. Haddaad waxa kii duubka lahaa iigu bilayso, dameertaad iigu tilmaamtaa la simanahaye. Orod duubkaagu soo qaada, hadba dhinac iiga jid.
Waxaan koo dhahay Daahir, waxaan koo dhahay Deeq, keligaa maa dhalayay.
Hooyo wuu i dilay, ma nolosha guurka ma sidaana? Hooyo, nolosha guurka waa sidaan, hooyo uurkaa.
May dhahay dil, may dhahay dil.
Hooyo. Anaa kaa soo celiyey lakee. Soo baxay lakee. Nakaxee.
Hooyadeed baa la socotay, hooyadeedna waa ku daraya oo igu walaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Arragow aasigaa hooyo haddaad ka helaysa iib inkaar baa laga dhexlaaye. Ilmada hooyada quuto ilkaasna lagu dhibaaye. Ruuxii ibtilada kale aafada maa joojisaa.
Guurow, adiga haleeyey xaaskayga igu diray, aafadaasna keligaa kuwa ahaad noo kala wad.
Oh my God, wallaahi kuliyaddeeda waa ka baxsadeen, anoo iga ahayn kuliyaddaada waaye. Inta wax soo bandhigtay number one ayagaan siin lahaa. Hadda sawir wada dhammaana wada gelaynaa, sawir xusuusna ahaan doona insha Allah. Waa kana kan wax yar inta u bata. Hay, kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. One, two, three. One, two, three. Kamerada ha socoto. Hal mar kaala soo kala. FMS oo dhan macal maamuliinteedii dhammaan la wada dhigaya. Guul! FMS guul!
Kow, labo, saddex.
FMS Guul!
FMS.
Mar baan idhi uun kaloo maqanbay an malaha imanbay ka soo hormarto mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbiga ku masruufay maandhayay. Mulayga iyo geed magool bixiyo mankiyo ubixii mashquulsan yaho shinnidu malabkay ka miiri jirtaad midkaa tirisay macaansaday. Mulayga iyo geed magool bixiyo.
Bandhigan intuu socday waxyaabaha igula yaabka badnaa aan arkay waxaa ka mid ah gabar faras wadeysa.
Asalaamu calaykum, magacay Zainab waa barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Faraska waa iska caadi. Barasho badan bay u baahan tahay inaad dhacdo diyaar inaa u noqotid waaye. Faraska wuu ku rafaadinaa, laakiin ugu dambeyn fudud uu noqonaysaa qof kasta.
Maasha Allah. Muddo meeqa sana camal ku dhex jirtaa?
Ani hadda waxaa ku jira hal sano, laakiin faras waxaa ku bartay 3 bilood.
Si fiican u taqaanaa.
Ah, alxamdulilah.
Waa aragteen bandhiga. Wax walbo hidda iyo dhaqan khuseeye waa soo daawateen, muuqaalku waa kusoo raaxayteen saan jeclahay. Haddana waxaan idin geyn doonaa ganacsiyada. Meeshaan ganacsiya aad u fara badan ay jiraan.
Magacayga waa Asmaa Caraale, ka tirsan ardayda jaamacadda Simad, waxaana dhigtaa kuliyadda caafimaadka. Ganacsigeena aan kusoo bandhigeena Cultural Week waa maqaarka iyo timaha. Ardayda waxaa u sameynaynaa baaritaano maqaarka iyo timaha ah. Xarunteena magaceedana waa Ultra Derma Care Center.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacay Koos Cabdiraxmaan Weli waaye. Waxaa kamid ahaa tiimka Vibe businesskeena maxaa la lahaa Vibe Bites. Waxaa waaye business marka ugu horeysa sameynayno business aan year two aan ahne isku daya naga tahay experience faa'iida. Waxaa sameynaynaa shawarmo and drinks oo ah majiitooyin iyo ice tea ah. Soo dhawaada dadka, waxaa ku dhiirigelin lahaa year one iyo kuwaas inay isku dayaan.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa waa Saama Caamir. Kuliyadda bartana waxaa waaye management science. Businesskeena wuxuu ka hadlayaa Flavor Gypsy, wuxuuna ka kooban yahay qudaar ayu nooc, chicken and chipsy sauce kulwa la isku qaadanayaa. Soo marka soo dhawaada.
Bismillaah, anina waxaa ka mid ah ganacsatada oo jaamacad Simad Flavor Chips. Aad iyo aad ugu faraxsanahay Anwarna nagu soo booqdo barteena ganacsiga. Aad aan ku taageernaa, soo dhawo mar kale.
Ganacsiyo badan aan tagay, inta iga soo cajibtayoo aan cuni karo, aan maanta ku khadayn karaa soo qaatay. Daangadaan u dambeysay rabo, maasha Allah. Cunto dhammaystiran waa adoon jaamacadda ka bixin. Maalmahan maalmaha ugu jecelnahay waay jaamacadda. Wax walboo rakhiis oo fresh ah jaamacadda ku dhex cun. Wow. Cuntadaana cunaa, waa nasanaa. Shaqo dheer aana sugay iyo wareeg badan. Let's go.
Jaamacadda galabtaan galab ay ka shidan tahay ma lahan dhihi karaa. Saa ujeedaan, waa loo wada dhan yahay. Annaga dhexda ku jirnaa. Intaan qof dadka ku dhaanteynaya, ku dhex dheelaya, ka waran? Maasha Allah, wallaahi waa si fiican ay u dhaanteeyeen. Idinkan waa qiimeyn doontaan dhaantooda. Meeqa ku qiimeyn laheedeen? 10kii 10 masiin laheedeen? 100% masiin laheedeen? Waa ujeedaan, waa loo wada dhan yahay.
Markahan ku imaado aqligiyo ardaagina uu fadhiyay eber weye, ishaha kore igala soco. Markahan ku imaado aqligiyo ardaagina uu fadhiyay eber weye, ishaha kore igala soco.
Waxaan soo gaarnay gabagabada bandhiga iyo muuqaalkeeniba. Saa ujeedaan, sheeka dhan gabagabay mare, muuqaalkeenina gabagabo mara. Saa dareemaysaan, daala iga muuqdaa. Sidii haddaa wax idin duuwaay, waa daalay. Jaamacadda shaqaan u hayay, idink waxaa idin duuwaay, waa dareemi kartaan. Oba dhaanteeyaha weyn.
Koobka shanaad, koobka shanaad.
Waa la filanaa maahane, anagaa idinka qaadayna beentiin.
Billahi tawfiiq, warka waa Raggii maanta ciyaarta fiirsanayay, riwaayadda fiirsanayay.
Anagaa qaadayna, insha Allah. Guushaa lagu kala baxaa dhe, war kale ma jiro.
Guushaa lagu Kala baxaa, war kale ma jiro.
Insha Allah, aada mahadsantahay. Muuqaalkan gabagabo maraa. Intaa haddaa soo gaartay, aadan kaga mahadcelinaa. Fadlan kanalka haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, like geli. Aada mahadsantiin, khayr badan.